Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku waraysan doono Sheekh Saciid Maxamed Yaslim iyo weliba Dahabo Cali Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo Yurub ku nool oo muddo dheer xanuunsanaysay. Labadooda sheeko dhex martay oo aad xiiso badan oo xiisa leh ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Marka hore sheikhu ha ii dambeeyo, bal Dahabo aan weydiino xanuunkeeda iyo xaaladeeda siduu ahaa. 12 sano ayay xanuunsanayd, bal ha nooga warranto ayadu siday ahayd iyo markii Ilaahay dikrigiisa lagu akhriyey sida ay noqotay. Waa hagaag, Dahabo, way maqashaa?
Haa, waa ku maqla si fiican.
Waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada barnaamijkan. Bulshada Soomaalida ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa, waxaan jeclahay inaad la wadaagtid xaaladaada caafimaad siday ahayd dhowrkii sano lasoo dhaafay.
Waa yahay.
Ku soco.
Mahadsantaha. Runtii waxaa ahaa hooyo Soomaaliyeed, waxaa xanuunsanaa 12 sano. Waa jira marka meelo badan ay xanuunaysay. Lugta subaxii markaan soo kaco luga ay qalocanaysay. Gacanta midigta muddo 12 sano wax kuma cunin, waxna kuma qabanin. Alaabta iyadana way iska way qaloocatay. Marka alxamdulilah, mara waxaan fiirsan programkaaga aan fiirsan jiray, waxaan arkay shiiqa, telefoonkiisaan helay, waa u wacay, waxaan dhahay: "Walaal, waa dhibaataysna 12 sano aa dhibaatays i haysato." Nasiib markiiba wuxuu dhahay waa yahay, telefoon ii soo diray, qur'aan u akhriyey. Isla markii qur'aanka markuu dhameeyey, waxaan arkay gacanteedu dhaqaaqayso oo dhan, farihii aan toosin karo. Waa yaabay, shaki ay galay, waxaan run ma aha, 12 sano gacantaada ma dhaqaaqinay, se wax u jiraan? Habeenkii markii la gaaray waxaan arkay anoo is ilow anoo cunto ku cunaayo. Alxamdulilah, jiro badan ay haysay, waxyaalo badan culayska dusha iga saarnaa, wixii waa iga degteen. Alxamdulilah, waxaan isku arkay wax fiican. Ilaahay runtii aad iyo aadaan u fiicnaa, alxamdulilah. Waxaan sheegtay dembi waa xanuun badan ay haysay. Marka waxaan qabay xoogaa yaroo jarays ah, habeenkii ma seexan jirin. Marka ilmaha kicin jireen habeenkii, waa qaylin jiray, wixii dhan waa iga hareen, alxamdulilah, qur'aanka markii lii saaray. Marka runtii haddana waxaan isku arkay wax kale. Marka qur'aanka igu akriyo, waxyaalo soconayo sida bahalkii oo kaleeto korkay ku soconaayo. Markaas wuxuu leeyahay meeshaan qabo, meesha markaan qabto meel kale u ordaya, haddana anoo arkaayo. Markaasuu leeyahay inta u baxay.
Bahalka soconayo waa maxay?
Ma aqaan, korkayga wax ku soconayo, wax gudaha ku jiro, wax yar oo u malaynaya bahal oo kaleeto oo waxay tahay ma aqaani aniga. Laakiinse wuxuu ku dhahay waxaa waa qur'aanka. Alxaasil markuu dhahay farta saar, fartaan saara meesha, markaan saaro haddana wuu ordaya, meel kale u ordaya. Marka dambe faraha lagu hortagaya.
Marka raalow Dahabo, ma wax jirkaaga gudihiisa ku jira mise wax dabadda soconaya?
Gudaha, jirka gudihiisa. Markaan farta saaro meeshii wuu ka tagaya, meel kale uu tagaya. Marka meesha haddana riixa, waxay leeyahay fartaada ku riix meesha. Markaan farta ku riix haddana wixii waa ordayaan. Aniga marna waa qoslaa, marna waa yaa, waxaan leeyahay waxaan korkaa ku soconaa maxay tahay? Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, gacantayda cuntaan ku karin karaa, waxaan ku qabsan karaa, cuntaan ku cunaa hadda, alxamdulilah, waa fiicnahay.
Waa gartay. Waxaad tiri habeenkii waa salali jiray ama waa qarwi jiray, waa hadli jiray. Markaa hadlaysoo qaylinaysay waxaa oran jirtay maxaa ka mid ah?
Qaylo, ilmaha ay soo kicina, "Hooyo, hooyo, hurdada ka kac," waa qaylinaysa. Waxaan ku qaylinayna ma aqaan, riya waxaan arkayna ma arkin, waxna kuma riyoon jirin. Waa iska qaylina keliya. Marka hadda maasha Allah habeenkii waa seexdaa, wixii dhan ma isku arkay. Ilmaha weydiiya habeenkii ma qayliya? Maya. Hataa waxaa jirta gabar yar oo wiilkayga dhalo oo ila seexata marmar, liikeena fakansiga markii la gaaro, ayadaa kicisaa, waxay leedahay "Kaciyo, kaciyo," waa qaylinaysaa ya. Marka hadda waa ila joogta wiigan dhan ma qaylada ma isku arkin. Ilmihii waxay dhaheen "Hooyo, waa seexataa habeenkii." Alxamdulillah, hurdo ma hurdi jirin, kaniinaan ku seexan jira. Hadda alxamdulillah waa seexda, kaniin la'aanaan seexda, alxamdulillah. Waxaan sheegay dembi waa isagana waa u duceynina.
Waaya, dhakhaatiir baad joogtay dalka aad joogtid, ma la kulantay dhakhaatiirkaaga, dhakhaatiirtaada ma la tashatay? Xaaladaada ma u sheegtay? Haddii aad yeeshayna maxay ku yidhahdeen?
Ayaga waxay siiyeen kaniini lagu hurdo habeenkii. Waxay ii tareen ma arkin hurdo. Haddaan kasoo kaco hurdadana waxaan arki jiray inaan isku jarayna, waxay dhihi jireen Parkinson aan qabtaa. Gacantana maray isbitaal ay seexiyeen, cirbada caloosha liga durduray, xoogaa yar way fiday. Isla markiina haddana 2 beri kadib markaan guriga kusoo laabtay sideeda ku noqotay. Marka waxay leeyihin Parkinson aan qabtaa, waxaan kuu samayn karna ma laha, daawadan iska isticmaal bas, wax kale ay dhihi jireen mal. Daawadan habeenay maalintaan cabo waxay iga qabtaa caloosha xanuun iyo mantag iyo labalaba iyo dhibaato keliya igu ridaa markaan daawadan cabo. Hadda alxamdulillah waa seexdaa ya.
Runtii waxaan sheegay.
Dabcan Parkinsonka dadkoo dhan ma wada yaqaanaan, qof walbana si gaara u saameeyaa. Marka sawir guud ma naga siin kartaa adoo soo koobaya?
Wallahi Parkinsonka horta Soomaalika ma aqaana. Markay igu horreysay markaa inta imidaan isku arkay, aan magacan maqlay. Marka waxaaba jareys uu leeyahay, waa jareys badanaan leeyahay. Hataa hadalkayga hadda hataa waa fahmaysa xoogaa yar, wax yar oo jareysa ku jiro. Marka jiro runtii aad iyo aad u dhibaataysan waa, ma fiicno. Waa jaraynayaa. Marka marmar socodkayga ma fiicno, hadalkayga ma fiicno. Marka daaweyna isticmaala, daawooyinkana waxay ii taraysa ma arkin. Laakiin wixii kale culayskii korkayga saarnaa iyo habeenka qayladii iyo waxyaalo badan ay quraanka markii lagu akriyo, alxamdulilah, nafisay, aadaan u nafisay runtii.
Maasha Allah. Halkaa iigu hay, iigu yara kaadi, Dahabo walaal, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Sheekh Saciid baan soo gelinaya. Daawada, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo mar walba arrimahan eesha iyo sixirka iyo qur-aanka Ilaahay daawo siduu u yahay aanu kaga hadalno. Sheekh Saciid iyo Dahabo markay is heleen, xaaladda Sheekh Saciid siduu u qiimeeyey aan soo geliy aan weydiino. Sheekh Saciid, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawaa Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo Dahabo iyo daawadayaashii oo dhan.
Aad baan kaaga qaadnay. Dhawaanahan ismaanaan helin, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladda Dahabo, sidee u qiyaastay, maxaad kala kulantay adigu?
Cabdulxaafid, Dahabo waxay ahayd qof sixir caloosha kaga jiro, sixraneed. Dahabo waxaan ka saaray jirkeeda afar mas shaytaanka oo weliba mid ugu weyn yahay waa midka lugta ka qalloocinayay, waa midka ugu horreeyay jirkeeda aan ka saaray. Kadib waxaan ka saaray hal, haddana halka labaad wuxuu ku fadhiyey gacanteeda midigta ah, waa gacanta hadda ay ka sheegayso 12 sano wax ay ka qabsi weysay. Maalintaas markaa gacanta ka saaray waa kala tagnay. Maalinta labaad markaa isku soo laabana waxay ugu tiri gacanteeda way shaqaynaysaa, xalay shaqo bilaawdo, waan ku cunayaa oo mataqaanaa qabarkan oo mataqaanaa farxaddaan ku hayaa. Anigana waxaan ku yidhi maasha Allah, Allah kuu zaadiyo. Isla maalintaasna waxaa ka bixiyey kii afaraad. Kadib waxay igu qaadatay muddo ilaa 3 beri ilaa 4 beri, 3 maalina waxaa ugu daray jeegareen iyo raxmadii qur-aanka inuu jirkeeda galo. Maasha Allah, Dahabo aad iyo aad ay u fiican tahay, 100% gacanteeda way u shaqeynay, habeenkii si fiican u seexataa, mataqaanaa lugtii qaloocanaysa ma jiro, nolosheeda caadi, hoosheeda caadi ugu qabsataa, nolol maalmeedkeeda iyo gurigeeda iyo danaheeda kaleba.
See ku ogaatay in caloosha uu sixir kaga jiro, gacantana uu kaga jiro?
Cabdulxaafid, maalintii isoo ceysay Dahabo, markaan macnaha ii waran ana xaaladaada, xaaladeeda markay ka hadashay, waxay ka hadashay inuu boga xanuuno, inuu labalaba badan jiro, inuu madax xanuun badan hayso. Kadib waxaan weydiiyey su-aalooyin ah ee mataqaanaa boga xaggiisa, macnaha ooytin ku qabataa ama isku celisaa ama wuu kusoo dhaaftaa ooytintii? Way ka hadashay, waxay tiri sax waay, waa jiraa, waa ooytintii way soo dhaaftaa. Markaan jeegareed aan ku baaray oo bagii farta saaraan ku yiri oo aayadihii sixirka burburinaya kaga aqriyay, aad ayuu xanuuda bagii, labalaba xoogganna waa qabtay. Waxaan u diray caleenta salmakiga inay soo gadato ee karkarsatay cabto. Kadibna caleentaasay cabtay ilaa 7 koob ilaa 8 koob, sixirkii oo dhan dibadoo ka imaado. Kadibna jeegaran kala kusibi waa baaray bogii, xanuunkii qaban jiray marka koowaad iyo labalabadii muusan jirin, boggeeda wuxuu ahay saafi, wax xanuuna ma jirin, wax labalaba ma jirin. Kadib waxaa la dagaalama marka inaan ka saaro ma sheetaankii ah afar halaan uma leedahay. Markaan hal saaro, haddana jeegareeyo, hal kalaa soo daahir maayo, haddana waa saaraa, haddana mid kalaa soo daahirma. Markaan jeegareeyo kii u dambeeyey markaan saaray laba mar ilaa saddex mar ayaan baaray, wax ka soo daahirma ma jiro, jirkeeda saafi ahay, gacanteedana caadi uu shaqaynaysa. Maasha Allah, Allah u zaa'idiyo.
Waa gartay, Ilaahay caafimaad siiyo iyadii inta kaloo xanuunsan. Waxaan jirkeeda ku dhex jiro soconaya ee farta la saarayo, marka la saaro oo dhaqaaqaya say sheegtay, maxay yihiin?
Cabdulxaafid, waa mas sheetaankii. Marka koo qoorta kaga fadhiyey, marka anaa ku amray qoorta farta saar. Markay saarto waxaan kaga akrinaya aayadaha sixirka burburiyo. Marka weliba aayadda akhriska kelixmee waxaan dhahay u leex, u dego lugta bidaxda, u dego lugta bidaxda, ka bax faraha xaggiisa aad. Amar afkan ka amaraya, af Soomaaligana waa kula hadlayay, Carabigana waa kula hadlayay, because asaga wuu imaqlaa laakiin ma hadlo. Markaasuu qoorta markay ku dhaqaaqo ayaa waxaan leeyahay intuu joogaa, markaasay leedahay Cajarkuu jooga. Markaas cajarka farta saar, haddana waan ku akriyaa, hoos u dego, faraha ka bax, soco. Afkii carabigaan kula hadlaa, waxaan kula hadlaa Soomaaliga, si degdega ku soco, ukhruj ya cadawallah, ukhruj ya cadawallah, ukhruj ya cadawallah. Haddana waxaan ku yidhahdaa, haye Dahabo, xaguu joogaa? Markaasay leedahay kubka uu joogaa. Haddana way garanaya iyada meesha jirkeeda ka garanaya, jirkuu ku dhex socda. Markaasuu mar alla markuu tago mataqaana ciribta tago ayuu mar qaarkood wuxuu suubiyaa gadaal ayuu soo noqdaa. Haddana wuxuu yimaadaa garabka ama dhabarkuu taga, haddana meeshaan kasoo bilaaba. Kuwana adiga labo si fiican, macnaha saddex adi waxay si dhaqsiya ku baxeen oo yani waxaan kula hadla horey ay ka qaadanayno waa ka baxeen. Laakiin kii afaraad waa midkii dhibay oo waxaa hayay ugu yaraan hal saacadood, macnaha aan marba meel farta saar, mar bidixuu aadaa, mar midig, mar cajarka uu degtaa, mar wuxuu aadaa garabka, mar madaxuu aadaa, mar wuxuu aadaa kubka, marba meeluu aadaa. Ida xataa waa tafashta, waxay ugu tiri, war aniga waa daala, geedkan ma bixiyo, maxaa suubiyaa? Waxaa lahay, walaalay, sabar lahaa, saan waana inaan ku bixiyo. Alxamdulilah, waa baxay.
Waaya.
Saan u amray.
Sheekh Saciid, dadka qaarkood dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaanaad ka sheekeynaysaan jin iyo il iyo sixir iyo shaydaan midna ma ahane, waa muruq yaroo soconayo u baahan in maaragtay in la duugo. Maxaad oran lahay?
May, qofkaas wuxuu garan karaa inuu waxaan ee jiraan markuu asaga jirkiisa galo ayuu kala xaqiiqsan karaa inuu muruq ahay iyo inuu macnaha mas sheetaanka yahay. Mas sheetaanka ma hadlo, jinnigoo kale maaha oo lala hadlaayo madaxa kore imaanayo, qofka caadi ahaan uu hadlayo. Laakiin mas sheetaanka mar qofka labada simood ayuu ka fariistaa, ilaa cagaha ilaa lugaha. Xanuunka weli qaarkood wuu xanuujiyaa ama culeys badan uu saaraa. Marna garbahu aad u jecel yahay, garbahu fariistaa, madaxana aad u fariistaa, ama asagoo dhan isku fudiya jirkii oo dhan, lugaha kasoo bilaab ilaa madax oo dhan qofkii xanuunayo ama culeys badan koraayo, ama madaxa ilaa lugaha oo dhan kabaabay ka noqonayo, ama madaxa ilaa lugihii oo dhan dab ka noqonayo. Markaas waa markuu jirka isku fudinayo. Marna wuu is yareeyaayo, wuxuu iska dhigaa yani wax yarisoo mataqaanaa sida baloonigoo kale. Marna dab ayuu iska dhigaa qofka meesha camalaya dab in lagu dhejiyey. Marna kabaabay wuxuu malaya qofka meesha kabaabay inay ka saaran tahay. Marna xanuun wuxuu ku leeyahay meeshaan ay xanuunayso. Marna wuxuu iska dhigaa mataqaanaa kuleel meesha ka bixayso. Qofkii ma garanayo ilaa markii qof oo rasmi u yaqaano mas shaytaanka sida loo saaro ama nooca uu yahay oo garan kara. Waa nin khibrad aad iyo aad u leh inuu macnaha qofkaas is helaan. Maanta o dhan hadduu qur'aan ku akriyo, wuxuu leeyahay xanuuna ahaayo, xanuunkana ma garanayo wuxuu yahay. Dakhtarka hadduu aado, xanuun baabiye ama dhiigga haddii laga qaado ama RI-ga la geliyo, wax oo ka helaya mal. Wuxuu leeyahay, adiga waxaan kaa aragna mal, orod xanuun baabiyahan qaado. Intaasaa hortaallo.
Waay, halka igu yaraayo, Sheekh Saciid, halka igu yaraayo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada Brit Somali TV. Haddii barnaamijkan habeeraatee wax nuxura uu ku leeyahay ama ka faa'iiday, waxaan kaa codsan inaad Brit Somali TV rukumantaa la socotid. Dahaba, way maqashaa?
Si fiican.
Dabcan shiikha waa dhegeysanaysa wixii idin dhex marana labadiina, Ilaahay baa og. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa tiri lug baa i qalloocanayso on ka socon waayey, gacan baa i kaarayso on wax ka cuni waayey. Dhakhaatiir baad waddamadan joogto Yurub aanu joogno, physiotherapy waxa la yidhaahdo la duugitaan ayaa la sameeyaa. Dhakhaatiirtaada ma kala hadashay oo ma lagaa duuga lugta iyo gacanta ku xanuunaysa?
Waxay ku xidheen Parkinsonka keenaya.
Waaya, hadday ayagii dhaheen Parkinsonka keenaya, Sheekh Siciidna uu yiri sixir baa jira, xal kuwaase?
Wallahi Parkinsonki hadduu yahay 12 sano daawaysiin lahaa, waa ku fiicnaan lahaa. Laakiin shiikha markuu qur-aanka saar, alxamdulillah, ku nafisay badan aan ka dareemay.
Marka Adigu waxaad aaminsan tahay qur-aanka Ilaahna ku daaweeyey?
ku nafisay, alxamdulillah. Haa, qur-aanka aan aaminsanahay runtii, aad iyo aad aan u aaminsanahay, waana ku fiicnaada, alxamdulilah, waa fiicnaaday aad. Macnaa Parkinsonka weli jaraaska ugu jiraa, laakiin wax dhibaatada ugu badneed oo dushii waxa iga saarnaa iyo wixii dhaqaaqa iyo beerkii xanuuni jira, labalabada iyo waa ka roonaya, qayliskaan ka roonaya. Markii hore hataa qolka markaan galo waa cabsanaya habeenkii inaan seexdo. Waxaan dhihi jiray, qaylida maxaa, qaylida ku taala, maxaa ka seexanaysaa? Laakiin hadda alxamdulillah, qolka markaan galo hor waan ka seexda, daawana ma isticmaalo, waxna ma isticmaalo.
Maxaad ka baqanaysa markaad qolka gasho habeenkii seexanaysa? Maxaad ka baqanaysa?
Wallahi waxaan ka baqay ma aqaani, laakiin waa baqi jiray, markas waa baqi jiray habeenkii halkaan daartaa marka ilmaha wiilasha ila joogin waa cabsan jiray. Laakiin hadda alxamdulillah, qolka markaan galo alxamdulillah waa seexdaa. Wallahi saan u socod sariirtaan tagaa, waana seexda, daawana ma isticmaalo, qur-aankaan aaminsanahay.
Qur-aanka aaminsan tahay waa wax hadal aad u weyn oo culus weeye. Ilaahay dikrigiisu waa daawo, shaki kuma jiro. Sheekh Saciid baan siinayaa kelimad. Sheekh Saciid, gabagabadii aan ku jirnaa, waa maxay dardaarankaaga?
Dardaarankayga waxaa waaye, arrintan Dahaba aan ka daaweeyey wuxuu ku badan yahay aan ka daaweeyaa khaasatan Yurub, ee Canada, America, ilaa dhinacaas Australia.
Wuxuu ku badan yahay waxaan uu galaa dumarka, waa khaasatan kuwa Yurub joogo. Dumarka Yurub joogo waxaan ku waaninaa, aan kula talinaa, markii xaaladaha noocaan ay isku arkaan, takhtarka yaan si degdeg loogu cararin. Qur-aanka halisa saaro, qur-aanka halisa saaro. Jiridan way ku badan tahay mas sheetaanka, gaar ahaan jinniga waxaa ka badan mas sheetaanka gabdhaha Soomaaliyeed oo Yurub ilaa Australia ilaa Canada ilaa Maraykanka oo joogan aniga aan ka daaweeyey, oo qoftan hadda qadka ku jirta Dahaba ka mid ah. Waxaan kula dardaarmaa meelaha qur-aanka in la tago, in la iska daaweeyo.
Sheekh Saciid, Sheekh Saciid, ii dulqaada. Waxaad tiri wuxuu aad ugu badan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Muxuu islaanta Beled Xaawo joogto oga bayray baad isleedaha kuwa Yurub jooga usoo aaday?
Cabdulxaafid, barbaleenka jiro qaar waxay u badan yihiin gabdhihii Soomaaliyeed oo Yurub joogo in dhexdooda ay isku maqnaadaan, ay isxasdaan, ay isa sixraan. Marka waxaa imaada marka kan kaloo sixraa, tan kale sixray, taasoo waxa dhibka keeno. Waxa la isku soo diraane waxa waye waxay isticmaalaan lacagtii oo wadankii loo diraayo, oo qofkii saaxarka xagga joogo ama Yurub dhexdeeda joogo, ma sheetaankaas asagoo sixir wado. Weliba hal maaha, afar, shan, toddoba, lix aan bixiyo waa arkay. Hadda waxaan moodayaa mid aan ka bixiy ilaa 22, qaaraa weli kusii jira jirkeeda. Waxaas waxaa u sababa sixiroo keenay, wax la soo diri waayo, iyaga dhexdooda isku maqan. Qaarkooda jiniyaha ka kor hadlo markaan weydiini sababta loo sara, xaasidnimo. Hadda Yurubaa la wada joogaa, qof walba wuu dhaqan yahay, naag dumar way dhaqan tahay, caruuray leedahay, ama odageeda u shaqeeyo ama iidaa shaqaysato ama caruurteeda ceer ku qaadataa, wax baahi ma jirto. So waa la isxasdooyaa, xaasidnimo iyo wax laisku quurin, intaasaa laiskugu diraa. Iyo maseertii la dhahay waa ark, waa isoo maray, maseerkana waa jiraa, waa laiskugu diraa. Marka haddii la dhihi lahaa waddan baahiyaa la joogaa Africa, dhibaataa haysato, waxaan dhibaato baahiyaa u geysato, soo wax ku helo sixirkii u siibiyey oo saaxir kugu tagay, waxbaa la dhihi lahaybo. Laakiin iyadoo wadamo barwaaqeysada joogo oo la shaqaysanayo oo mataqaanaa dowladda ilmaha wax ku siiyaan, odayaasheeda u shaqeeyaan, dhibaatooyinkan in la isgaarsiiyo, wallahi arrin aad iyo aad shareecada Islaamka ugu soo horjeeda waay. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, yani ma guulaysanaya saaxirka meeshuu joogo. Aayadda Qur-aanka Ilaahay noo anigu yiri. Marka Ilaahay ha laga boqo. Qof walba oo mataqaanaa oo Yurub joogo, khaasatan dumarka, waxaan leeyahay bal Ilaahay ha loo noqdo, xerga Ilaahay ha la qabsado.
Aad aad aa mahadsan tahay, Sheekh Saciid Dahabo. Daawadaha Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Intaan toddobaadka kale kanoo kale haddii Alla yidhahdaan dib u kulmi doono, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.